بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، المتصف سبحانه بالعزة والعظمة والجلال، القيوم الحق الأزلي الدائم بغير زوال، المتفضل على عباده بجلائل النعم الكبير المتعال. نحمده تبارك وتعالى بالغدو والآصال، ونعوذ بنور وجهه الكريم من ظلمات الشك والشرك والضلال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق وإنصاف، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المتمم لمكارم الأخلاق، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa maanta sharaf inoo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala bifadlihi wa manihi wa ixsaanihi wa karamihi in maanta ay inoo suurta gasho inaan dib isku aragno kulan weynaheeni lixaad ee sanadkiiba hal mar la qaban jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, khayrna inoogu dhammeeyo, kuwa ka faa'iidoo ku dhaqmana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Maanta mowduuceena weyn wuxuu ku saabsan yahay akhlaaqda. Waayo bulshadan aan maanta ku dhex noolnahay ee Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhaliyey, xoogaa waxaad mooddaa akhlaaqdeeni inay aad u yara daciiftay oo jaanibka ma aragtay xumaanta loo badanayo. Sidaa adligeed mowduuceena maanta waxaan ku soo qaadanay oo aan gogoldhig uga dhignay akhlaaqda iyo ma aragtay in faahfaahin iyo fawaa'ideeda intaba laga bixiyo ee bulshada sida ay aadka ugu baahan tahay. Haddaba maxaa looga baahan yahay qofka muslimka ah awalan inuu ku sifoobo? Bacda ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, qofku markuu shahaadateynka qabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala arkaanta shanta ah ee uu nagu waajib yeelay marka laga soo tago, waxaa tiir u ah akhlaaqda. Haddaba maxay akhlaaqda wanaagsani ku waxaysan tahay oo ma aragtayna looga baahan yahay? Akhlaaqdu waa waxa shayga ugu muhiimsan ee qofka muslimka uu tiigsanayo, lianna akhlaaqdiisa markay hagaagto ayuu qofkani wuxuu noqonayaa qof muslim dhammaystiran, ummadda kalena wax gaarsiin karo, wejigiisana laga dheehan karo qof muslim ah oo ku taagan islaamnimadii inuu yahay. Tan kale, waxa ugu badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado jannadana lagu galo waa akhlaaqda wanaagsan. Tan saddexaad, waa miise qurux badan oo dadka kale aan uga duwannahay, lianna qofka muslimka ah sifaad badan iyo miisooyin badan buu uga duwan yahay ummadahan kale ee maantay ku nool adduunka. Waa sifadii ay ku sifaysnaayeen alambiyaau calayhim assalaam, waana nebi walba Ilaahay subxaana wa tacaala sifo gaara buu u yeelay. Nabiyullaahi Nuux waatuu Ilaahay innahu kaana cabdan shakuura. Nebi walba Ilaahay subxaana wa tacaala sifo gooni u yeelay, laakiin Nabiyullaahi Moxamed calayhi afdalu salaati wa aska tasliim waxaa lagu yidhi: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa sifo uu ku ammaanay, sifadii ugu wanaagsanayd bay ahayd inuu Allah subxaana wa tacaala u dooray dabeecadda wanaagsan. Tan labaad, qofka muslimka iimaankiisu wuxuu ku dhammaystirmaa akhlaaqdiisa wanaagsan. Waatuu xadiidku nabiga sal alla alay slam laga soo warinayay uu lahaa: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan. Iimaanka qofka muslimka ah waxa dhammaystiraayay waa iimaan, waa akhlaaqda wanaagsan. Qofku markuu rabo iimaankiisa inuu dhammaystirmo, waa in akhlaaq wanaagsan laga helo. Sifaadka akhlaaqda wanaagsan marka labay u qaybsantaa. Waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala qofku uu ku beeray, oo taasi ma aragtay annagu shaqadeenna ma ahan, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uu la dhaliyey. Oo dadka maanta waanu aragnay, isku dulqaad ma ahan, isku dabeecad ma ahan, isku ma aragtay weji ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba markuu abuurayey ee khalqigaas uu abuurayey ayaa qof walba wax lagu siyaadiyey. Marka mid waa mid abuura oo tii Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan uu ku abuuray ah. Midda kale waa qof isagu waxana uu kasbanayo akhlaaqdan. Qof isagu waxaa weeye, maalan qofku markuu xumaanta ku dhaco kale inuu ka soo laabto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u toobad celiyo, waa mid isagu uu keensanayo oo kasbanayo. Haddaba maxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan? Maxaa soo hoosgelaya? Awalan, waxaa soo hoosgelaya hadalkii wanaagsanaa. Qofku markuu hadal wanaagsan leeyahay, dabcigiisuna uu wanaagsanaanayaa. Laakiin qof hadal xun, dabcigiisu ma wanaagsanaanaya, dadkana ma jeclaanayaan oo way dhibsanayaan, waxay leeyihiin hebel waa kii hadalka xumaayo, hadalka adkaa. Marka qofku markuu hadal wanaagsan yahay, dabcigiisi kale waxay ka turjumaysaa qofkani inuu wanaagsanaado. Tan labaad ee ka mid ah waxyaabaha ma aragtay sifaadka khuluq alxasan soo hoosgelaysa waa sabarka. Hadalka wanaagsan, nabiga sal alay slam waa xadiidka Abu Hurayra oo inoo soo wariyey uu lahaa: atasbiixatu sadaqatun, wataxmiidatu sadaqa, altahliilatu sadaqa, wa kullu kalimatin tayibatin sadaqa.
Hadal walba oo wanaagsan oo aad tidhaahdid, waxaad xisaabsataa inay sadaqa tahay, miisaanka xasanaadkana lagugu qorayo. Tan labaad waa sabarka. Sabarku waxay ka mid tahay waxyaalaha aadka ugu wanaagsan, sifooyinka qayimka ah ee qofka muslimka uu ku sifoobi karo, lianna wax walba maantay dulqaad iyo xulmi ayaa lagu gaaraa. Qofku markuu kulul yahay, uu ciddo kulul yahay, oo ma aragtay dabcigiisu uu yahay dabci aan wanaagsanayn, ma xamili karo waxyaabo badan, ma xamili karo. Se qofku markuu dulqaad leeyahay, wuxuu noqonayaa qof miisaaman, sabirkiisuna uu ma aragtay dheeli tiran yahay. Sabarka Qur-aanka waxaa lagu sheegay in ka badan 90 jeer. Sababta uu ugu soo noqnoqdayna wax kale ma ahan, lianna ambiyadii calayhim assalaam Ilaahi subxaana wa tacaala sabarkoodu uga hadlayey, oo diintan iyo dacwadan markay fidinayeen si tartiiba oo ma aragtay kuma ay fidin oo dhib yar, dhib bay ka soo gaareen dacwadan, dhib badan bay kala kulmeen. Marka ambiyada calayhim assalaam wixii ugu wanaagsanaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu ku sifeeyey ayay ka mid tahay sabarku. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam baa ognahay qisadiisa. Haddaan waxay ka soo qaadano, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu imtixaamay 18 sano ayuu imtixaankaas ku jiray Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Xanuun loo keenay, awlaaddiisi laga qaaday, maalkiisi laga baabi'iyey. Waxaa ku soo haray xadiidkii Nabiga sal alla alay slam ka soo arooray, xaaskiisa iyo laba nin baa u soo hartay. Xaaskiisu marka waxay mar walba samayn jirtay, markuu xaajo iyo waxaas u baahdo ma iyadaa caawin jirtay. Maalinkii dambe ayaa waxaa dhacday in waqtigii Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam uu u baahnaa ay kasoo dib dhacdo. Waxaa dhacday Ilaahi subxaana wa tacaala uu la khitaabo, wuxuu ku yidhi: "Wakhud biyadika diqsan fadrib bihi walaa taxnath, inaa wajadnaahu saabiran, nicma alcabdu inahu awaab." Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ayuub wuxuu ku yidhi: "Dhulka ku garaac lugta." Kadibna biyaa uga soo burqaday. Ilaahay subxaana wa tacaala markii nimcadaas uu u soo celiyey Nabiyullaahi Ayuub, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Innaa wajadnaahu saabiran, nicma alcabdu inahu awaab." Yacni addoon sabar badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala nimcadaas sabarka uu u hibeeyey waa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Ambiyaduna saasay ka simnaayeeno, dacwadan markayna gaarsiinayeen oo ummaddan ay gaarsiinayeen, dhib iyo dhibaatay kala kulmayeen. Tan saddexaad ee ma aragtay la rabo in qofka muslimka ah khuluqiisa wanaagsan laga gartaayo waxay tahay qofku inuu gacan furnaado. Sidaa ognahay, sifada bukhliga waa sifo aad u xun, aadna u maxayd la karaahsado. Nabigana sal alla alay slam waa tii adkaarta kusoo aroortay, "Ilaah waxaan kaa magangalnay bukhliga" baa ku jirtay. Marka bukhliga waa sifo aad u xun. Qofku inuu gacan furnaado oo bashaash ahaado waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka caawinaya oo adkaynaya khuluqiisa wanaagsan, dabeecadiisa wanaagsan qofka waxa adkaynaya ayay ka mid tahay. Tan afraad waxaa weeyaan oo qofka ma aragtay qawi ka dhigaysa khuluqiisa wanaagsan waa runta. Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa waatuu kulaa: "Waman yudic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Mansilada la gaarsiiyey dadka ma aragtay runta badan waa bacda nabiyiin. Nebiyiinta aayadda waxay ku xijisay alsidiiqiin. Waxay ka turjumaysaa mas'aladan mansilada dadka la gaarsiiyey runta badan bacda nebiyiin inay yihiin, oo Ilaahi subxaana wa tacaala aayadda qur-aanka uu inoogu sheegay. Tan shanaad waxaa weeyaan qofka ma aragtay uu ka waxaysnaado in qofka muslimka uu ku sifaysnaado acraadda muslimka inuu nabadgeliyo. Maxaa soo hoosgelaya? Xantii, buhtaankii oo qofkii ma aragtay inaad ku iftarootida wax uusan ahayn aad ka sheegtid. Qiibadu waa sifo aad u xun, waa sifo weliba inteena badan dadkeena Soomaalidu aanu caadaysanayoo mahmahyo xun oo qaab daranna ay u sameeyeen. Wax kaasoo gaarayana ma lahan oo aan ka ahayn dembi iyo ma aragtay dhib. Maalinka qiyaamana waa tuu Nabiga sal alla alay slam xadiidkii uu inoo sheegay uu lahaa, dadku markay soo wada istaagaan qof walba xasanaadkiisaa laga siinayaa, kanuu xantay, kanuu dhib u geystay, kanuu waxeeyey. Markii intaa la dhammeeyo saa looga harimayo qofkan, markii xasanaadkiisa laga dhammaysto ayaa dunuubtii dadkii kale inta laga soo qaadaa la kor saaraya, kadibna naartaa lagu tuuraya, ciyaadan billaah. Sifada xantu waa sifo aad u xun. Qof walaalkaaya inaad wax ka sheegtid adigana faa'iido kuuma ahan, adduun iyo aakhirana waxba ka anfici mayso. Xadiidka Abi Hureyra inoo soo wariyey ee Nabiga sal alay slam markay saxaabadu weydiiyeen oo dhaheen: "Nebi Allah, maxay tahay qiiba?" "Dikru akhaaka bimaa yakruhu", qofka walaalkaa inaad ku sheegtid wax uu karaahsanayo. Markaasay waxay dhaheen: "Haddii Nebi Allah aan waxa uu yahay aan ka sheegno, maxaa ku jaban camal?" Nebigu waa kutuu yidhi: "Haddaad wuxuu yahayna aad ka sheegtid waad xamatay, wuxuuse ahayn haddaad ka sheegtidna dee buhtaan iyo iftira baad ku samayso, qofkan wax uusa ahayn baad ka sheegtay." Ilaahi subxaana wa tacaala waa tuu aayadda qur-aanka inoogu yidhi: "Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh."
Qof maanta inagu jira hilib walaalkiisa inuu cunaayo ma jirto. Xantuna tabtaas mansiladaasi ka taagantahay Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddiisa Qur-aanka ah. Xadiidkii kaleo Nabiga sal ly slam inoo sheegay waa tuu lahaa: subaxii waagu markuu bariyo, xubnaha kale waxay abhiyaan carabka. Waxay u abhinayaan carabku waa waxa ugu faduusha badan ee naarta lagu gelayo. Qofka maanta dhan wuxuu rabaa inuu qofkan wax ka sheego, ma aragtay, uu dhibo, dhibaato u geysto, uu acraadiisi gaaro, uu ma aragtay waxyaalo badan oo dhibo qofkan xataa uusan lahayn, hadduuba leeyahay ka tagay uusan lahayn, qaarkood ay saarayaan. Tan kale, xadiidkii kale oo nabiga sal alay slam uu lahaa: yaa macshara man aamana bilisaanihi walam yudkhil aliimaanu biqalbih. Qofkii Ilaahi subxaana wa tacaala rumeeya ee qofkii carabkiisa laga nabadgalo, man aamana bilisaanihi walam yudkhil aliimaanu qalbah. Qof baa rumeeyey oo ma aragtay, dee maanta alxamdulilah muslim waa wada nahay, laakiin xagga cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cibaadada looma sinna, waa la kala cibaado badan yahay. Alla subxaana wa tacaala agtiisana waa looga kala dhow yahay. Qofka markuu Ilaahay rumeeyo laakiin iimaankii saadiqa ahaa qalbigiisa uusan ku dhicin, nebigu waxaatuu yidhi: laa takhtaabu lmuslimiin, ha xamanina dadka muslimiinta, acraadooda iyo carabkooda iyo naftooda ha idinka nabadgesho, walaa tattabicuu cawraatihim, cawraadkoodana ha raacinina, fainahu man tatabaca cawrata akhiihi almuslim tatabaca allahu cawratahu, waman tatabaca allahu cawratahu yafdaxuhu walow fii jawfi beyti, walciyaadu billah. Markaad ceebaha muslimka raacraacdid, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala ceebahaagu raacayaa. Marka maxaad Ilaahay subxaana wa tacaala isugu diraysaa ood u banaysanaysaa inuu Ilaahay kugu maaragtay kuu caroodo? Dagaal Ilaahay subxaana wa tacaala aad la geshid maxay kuu taraysaa? Waa waxba, adiga unbaa adduun iyo aakhiraba halaagsamaya. Nabigu sal alay slam waatuu xadiidkii kale ku lahaa: atadruuna man ilmuflis? Annaga qofka mufliska ah waxaan u naqaanaa qofka caydha ah ee aan waxba ma aragtay haysan, laakiin taa ma ahane. Waatuu nabiga sal alay slam ku yidhi: ina almuflisa min ummatii yowma alqiyaama من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة ويأتي وقد شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك دم هذا وضرب هذا. Muflisku ama qofka caydhahi waa qofka maalinta qiyaamo yimaada, lana yimaada salaad iyo sako badan, kadibna wuxuu la imaanayaa asagoo qofkan ma aragtay caayay, mid kale cawraadkiisiiyo ma aragtay dhib u geystay. Saasay tahay, fa yucdi hada min xasanaatih. Waa hadda xadiidkaanu sheegayno, nabiga sal lay slam uu lahaa qofkan waxaa laga siinayaa xasanaadkii uu lahaayoo dhan. Intan maanta aad xamatay, maalinka qiyaame saf bay kuu soo gelayaan leyn, markaasaad wixii xasanaad aad lahayd oo dhan lagaa qaadanaya ee la kor saaraya. Kadib markay waxba kuu hari waayaan, saa Alla subxaana watacaala kaaga hari maye, dunuubtoodiiba inta soo qaadaa korka lagaa saarayaa, deetana waxaa lagugu tuurayaa naarta. Cadaaladda Ilaahay subxaana watacaala intay la eg tahay ayay ka turjumaysaa. Ilaahay subxaana watacaala waa naxariiste. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Alla subxaana watacaala ma cafiyo shirkiga. Ilaahay haddaad u sharig yeeshid, qof gaal aad taho diinta ka baxay, laakiin intaa dunuubta ka hoosaysa Ilaahay subxaana watacaala wuu cafiyaa. Marka Ilaahay toobad nasuuxa aan weydiisanoo la imaano. Sidoo kale waxaa ka mid ah cawraadda muslimka markaad aad raacraacdid oo xantii aad dhib kala imaatid. Waatuu nabiga sal alay wasalam habeenkii ma aragtay leylatulmicraaj markii la dheelmiyey uu nabigu sal alay wasalam wuxuu soo arkay qoom cidiyahoodu cidiyaha birta, cidiyo biray leeyihiin, saasayna isku xoqayaan dhabarkoodii, maaragtay suduurtoodii oo shafkoodii bay xoqayaan. Markaasuu nabiga sal alay slam Jibriil weydiiyo, wuxuu yidhi: maxay yihiin qoomkan hawsha haysata? Nabigu waatuu Jibriil waatuu nabiga sal alay slam u jawaabay, uu yidhi: haaulaa'i aladiina ya'kuluuna luxuuma annaasi wayaqacuuna fii acraadihim. Kuwani waa kuwii maalinka markii la joogay arladii dadka xaman jiray, acraadda dadkana wax ku samayn jiray oo dadka muslimka aysan ka nabadgeli jirin, walciyaadu billaah. Ilaahi subxaana watacaala innagii wixii muslimaba waxaan weydiisanay inuu carabkeenniyo ma aragtay xubnaheennaba inoo dhowro. Tan shanaad ee soo hosgelaysa qofka muslimka ee akhlaaqdiisa wanaagsan waa alamaana. Ammaanada maanta xaggeen ku ognahay? Dayac xunbaa halkaa inaga haysta, liannu amaanada, inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalard faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Insaanku waa daalim aad u dhib badan oo Ilaahay subxaana watacaala heer uu gaaray Ilaahay waatuu ku caasiyey. Insaanku waa wax aad qalbigiisu ma aragtay uu u adag yahay oo qaswatulquluubka marka insaanka lagu sheegayo, qalbiyadoodu dhagaxyada way ka adag yihiin. Laakiin ammaanadan markii Ilaahay subxaana watacaala ee arlada iyo meel walba iska soo diiday, insaankan wuxuu u xambaaray ammaanadu waa wax aad u dhib badan. Ammaanadu keliyata ma ahan.
Ammaanadu keliya ma ahan in xoolana loo dhiibtay aanu waxayno. Ammaanada waxyaalo badan baa soo hosgelaya. Kow waxaa ka mid ah addayn, oo annagu ammaano waxaan u naqaanaa xoolana loo dhiibto oo qofkii aanu u xifdino. Sidoo kale waxaa soo gelaya xifdul asraar. Qof walaalkaaya sir uu kugu ammaansaday inaad faafisid waxa ay kuu taraysahay maxay tahaa? Khaasatan dumarkeennu aad baan halkaa ugu badannahay. Asraarna ma xifdin karno, ma aragtay, waxyaalo kaloo ka sii weynna laguma aamini karo. Dhibba halkaa inaga haysta. Ilaahay subxaana watacaala taqwada iyo, ma aragtay, alla kacabsiga aanu u badino, tooba nasuuxa aanu la imaano. Qofka walaasha ah marka ay sir kuu dhiibato oo ay de kugu aaminto, adiga ay kaa bido inay sir kugu aaminto, u hay oo u xifdi, Alla subxaana watacaalana uga baq, lianna maalinka qiyaame xisaab baa jiri doonta. Intaad bal annaga waxaan samaynaa, qofka ma xifdina sirtiise, hal markuu noo sheego baan 99 waxaan ku darnaa been ah. Qofka halkii siruu noo sheegay inta beentaan ku darayno ka sheegaynaaba tiradii ka badatay, muxuu wax nagu aaminayaaba? Sidoo kale waxaa ka mid ah inay acraadda dadka muslimka ay kaa nabad gasho. Waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee ammaanada eh. Waxaa ka mid ah tabliiqu risaala, risaalada Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markuu ambiyadan inoo soo diray intii ka dambaysay yaa qaaday? Waa dadka ahlulcilmiga ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru. Qofka ahlucilmiga ah ee cilmiga saaxiibka u ah risaalu wadaa. Adiga maanta qofkan walaalkaaga waxaad ku dheer tahay oo Ilaahay uu ku baray oo cilmiga, waxaad ogaataa ammaana inay tahay. Tabliiqu risaala wax yar ma ahan inaad qofka aad risaalo gaarsiisid oo, ma aragtay, waxaan aad baratay qof walaalkaaya oo ama wax ku jira ama, ma aragtay, aad uga badbaadisid, waa wax aad u weyn oo min, ma aragtay, ammaanadana ka mid ah. Shayga lixaad oo ka mid a waxyaalaha sifooyinka aadka u wanaagsan ee qofka muslimka laga rabo inuu ku sifoobo, alxayaa. Aawi sifadii xayaaga eh? Ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa, buu yiri Nabiga sal alla alay wasalam. Diin walbaayo khuluq bay leedahay, khuluqa islaamkuna waa maxay? Alxayaa. Rag iyo dumarba inagoo la inooga baahan yahay xishoodka, ayaa haddana dumarka waxaa waajib ku sii ah xishoodkoodu inuu noqdo mid ka badan ragga. Se maanta dhibka ina haystaa waxay tahay raggii qaarkood inay naga xishoonayaan dumarkii meeshay xishoon lahaayeen, raggii qaarkood inay xishoonayaan. Mithaal yar baa idin siinayaa. Xilliyadii salaada hadda Ramadaan baa naga dhammaaday, alxamdulilah. Ilaahi subxaana watacaala kuwuu ka aqbala acmaashooda, iyagii waalidkoodna naartana laga xoreeya, Allah subxaana watacaala ha inaga yeelo. Inta badan guryuhu waxay leeyihiin wiishash la raaco, alfaytar ama waxaan u naqaano lifti, liftiya la raaco. Gabadha muslimadda ah qiyamkeeda iyo xishoodkeedu muxuu tusayaa? Se masaajidka marka laga soo dareero ama guryaha inta badan masaajid baa ku agyaalee, in gabadha muslimadda ahi ay dib uga baxdo ninkan ragga ahee meesha maraya. Kama ahan bahdilaad, ha u qabinina qiyamka gabadha muslimka ah in la bahdilaysa. Waxaad u aragtaan diintan wanaagsan ee inagu soo degtay qof wax ooga fiican maantay oo, ma aragtay, na badbaadin kartaaye diinta islaamka wax ka baxsan inaysan ahayn. Been yaan naloo sheegin, waxba yaan la odhan dumar hebel baa jira iyo dumar hebel baa la taageeraa, ma jirto waxaasi. Ilaahay subxaana watacaala aayaadkan qayimka ah uu kugu soo dejiyey meel aad ka helaysid oo kaaga qurxooni ma jirto. Waxaan sidaa usoo qaadanayaa liftiyada inta badan waxaa muhiim ah oo, ma aragtay, de qofka gabadha muslimadda xishoodkooda uu siinayaa inay markay ragga kalayaan ay ka yara dabacdo intay ka dhammaanayaan, waa wax 3 daqiiqo 4 daqiiqo gudahooda. Se waxaad arkaysaa gabdho yaryar oo hadda soo kacaya oo hooyadoodna la socoto, maca alasafi shadiid, raggiina sidaa u dhex qaadaya. Ma ahan, kama ahan bahalkii dee hooyada hooy waalid rabana ma lahan gabadhiisu inay dayacmato ama meel xun ku aragto, laakiin hooyada waajib waxaa ku ah kana saaran gabadheeda inay waxa xun ka qabato, waxa wanaagsanna ay farto. Maanta waxaan aragnaa haddii wax yar, ma aragtay, dumarka aanu sheegno sifaadkooda ama waxyaalaha, ma aragtay, ay ku xun yihiin, jaanibka ay daciifka ka yihiin, waxaa la leeyahay haa, dumarland baad ka soo horjeeda. Magac bayba hadda la baxeenba dumarland la dhaho. Waxaa lagu leeyahay dumarland baad ka soo horjeedaa. Dumarland diintay ka soo horjeedaa, wixii diinta ka soo horjeedana waa laga soo horjeedaa. Been yaan la idin sheegin, khiyaalina yaa la idinku akhrinin. Diintan muslimka ah xishoodkiiyo wanaagay gabadha muslimkaa amartay meel laga helaaya ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala xishoodka marka diintan muslimka wuxuu uga dhigay ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaa. Diintan buu xayaa uga. Nabiga sal alla alay wasalam sifaadka aadka u wanaagsan ee saxaabada ka soo wariyeen oo ku sifaysnaa waa tuu Abi Saciid alkhudriy radia allahu canhu uu lahaa: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, faidaa ra'aa shay-an yukrihu carafnaahu fii wajhi. Nabiga sal allahu alay wasalam aad buu u xishood badnaa. Hadduu wejigiisa wax carale aan dareenno inuu carisan yahay, wejigiisa ayaan ka arki jirnay bay dheheen. Ma sifadii nabigu salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh uu ku sifaysnaabaan annagu maanta waxaan u aragnaa haddii naloo sheego, nala baraarujiyo, in la dhaho dumarland baa laga soo horjeedaa.
Billah calaykum akhwaatii wa xabiibaatii, fidnadan social media ka socota ee dumar badani ay mas-uul ka yihiin ha ku fitnoomina. Maalinka qiyaamana cid wax idin qabanaysa male. Yaa laytani ittakhadtu maca arasuuli sabiila baa idin sugaysa. Maanta qofkan aad ku dabadayanaysid waa inuu qof adduunkaagii aakhiradaada badbaadinaya uu yahay, laakiin qofaan adduunna wax kuu hayn, aakhirana wax kuu hayn, inaad dabageshid oo tidhaahda dumar laan baa maanta la bilaabayaa, anna waan ku daba jiraa, wax kaa ansaxaya ma lahan. Sidoo kale sifadan aadka u muhiimsan ee sifatulxayaa, Ilaahi subxaana wa tacaala Nabiyullahi Muusa calayhi salaam baa ka mid ah. Ina Muusa kaana rajulan xayiyan sitiiran laa yuraa min jildihi shayun istixyaa'un minhu. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam meesha jirkiisa aan waxba laga arki karin ee sifadaas uu ku sifana ayaa maanta dumarkii muslimaadka ahaa wax aad u fudud inta xijaab iyo modern looga soo dhigay ay sidaa ula wareegayaan oo sidaa magaaladii ay u dhex marayaan. Markaasaa waxaa la leeyahay tii aan intaa yarna qaban magaceedii lacag ismay gelin, nafteedii lacag ismay gelin. Xijaabkan maanta aan wadanaay waxa ka qayimsan ee lacagta aan gelinaynaay maqaawanaanshaha jidka inaan ku marnaa, ma in maanta ubadkeenni yaryaraa maanta hooyadeedu qaawan markay aragto iyaduna ku daba orodoo dhahdo ku daba faysho hooyaday baa maxay dhar fudud xiranaysa. Jiilkaasi waxa laga sugaayay ma lahan. Ilaahay subxaana watacaala hidaayadiisaan weydiisanay. Sifada kaleoo soo hosgelaysa sifadan xishoodka waxaa weeyaan asitru, oo tan xijaabka aan ka hadlay. Ilaahay subxaana watacaala mana sheegay sida nimcada uu Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah: yaa banii aadama qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari sawaatikum wariisha walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Sifadan taqwada ah ee Alla kacabsiga ah waxaad ku sifoobaysaa markaad Alla subxaana watacaala aayaadkiisa aad raacdid. Si qof aayaadka Ilaahay subxaana watacaala ka fogaaday sifo taqwo ah kuma sifoobi karo. U fiirsa sideeda bini aadamba qofku markuu nimcada haysto ma tabo, laakiin nimcada markana laga qaado oo nalaga jiito ayaan tabnaa. Sifadan xayaada ah ama asturnaanta ah oo jaanib badan oo maanta social mediahana ina waalay, hadda dumarkan u badan ee ma aragtay rootiinadii waxaan soo duuba, in yar baad haddaad u fiirsatid waxay qabaan xijaabka sharciga ee Ilaahay subxaana watacaala uu amray. Risiqa aad qaawanaanshaha ku raadinaysid ee aad ilmahaaga biilka uga raadinaysid miyaysan ceeb kugu ahayn adigoo xijaabkaaga wata waxaad ku qabsan kartid inaad qaawanaansho ku raadisid? Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan buu Qur-aankan ku sheegay. Sifada Ilaahay wax yar oo aan hooyooyinka tala yar oo aan siinaya waxay tahay, gabadha muslimadda ah sideeda bini aadamba dhaqankeeda iyo asluubteedu waxay ka soo bilaabataa guriga. Guriga waxaad ka weydid bannaanka ma helaysid. Iyadoo gabar waxaa laga yaabaa khayr qabta ah guriga u jiifto inay gabdhihii kale oo muslimaadka oo caraadoodii hooyooyinkoodii waxay samaynayaan guryahooda inay ku maqan tahay. Bilaa calayka ukhti, gurigaaga ka bilow. Kaaga ayaa wuxuu kaaga baahan yahay naruuro iyo nasteexo iyo inaad Ilaahay subxaana watacaala kow Alla kacabsigiisa aad ka bilowdid gurigaaga. Dhaqan ha kuu ahaata myuusiga guryaha ka shidan hal iska damiyo, lianna qaswat alquluub waxay ugu horreeya ay ka imaatahay waa myuusiga. Bahalkan myuusiga la dhaho ee xaaraamka ah ee in badan oo inaga mida dhagaheenu maanta ay qabanayaan, waxaad ogaataan number one in imtixaan iyo ibtila asaga ka horreeya aysan jirin. Kaas markaad guryihiinna iyo tiifiyadiinna aad ka ilaalisaan oo gabdhihiina yaryar ee tiktokyada teleefonka ugu degsan yihiin aad ka ilaalisaan, ayaa nimcada Ilaahay subxaana watacaala markaas ayaad dareemaysaa nasri iyo naruuro inay tahay. Maxaad gabar kale muslima cirdigeeda iyo sharafkeeda ka sheegtaa adigaaba gurigaagii Ilaahay xalkiisa og yahay? Ee waxyaalaha inta badan hidaayadan Ilaahay subxaana watacaala baa gacanta ku haya. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نبي الله نوح عليه السلام qof maanta uu ka jeclaa inuu badbaado oo cunu ibnigiisa wiilkiisa uu dhalay aan ahayn ma jirto. Waa tii Qur-aanka aayadda uu Ilaahay ku sheegay markii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam uu doontii sameeyey, wiilkiisina uu wacday: yaa bunaya irkab macana walaa takun maca alkaafiriin. Wuxuu wiilkiisii wuxuu ugu wacay inuu doontii la soo fuulay si uu ugu badbaado. Wiilkiisi waatuu ka yara dhaga adagoo yidhi: jabalkaasaan isku ma aragtay waxaynayaa oo aan gabaad ka dhiganayaa. Kadibna نبي الله نوح عليه السلام waatuu yidhi: qaala laa caasima alyawma min amri illah ila man raxima waxaala baynahuma almawju fakana min almuqraqiin. Mawjkii iyo ma aragtay hirkii baa soo kala galay, sidaasuuna wiilkiisa ku halaagsamay. Marka Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam qof maanta uu ka jeclaa wiilkiisa inuu u badbaado ma lahayn. Nabiyullaahi Maxamed calayhi afdal salaatu wa aska tasliim adeerkiis Abu Daalib ee soo korsaday sidoo kale maanta qof inuu islaamka qaato qof uu ka jeclaa ma lahayn. Islaamka inuu qaato janno maanta uu la galo la soo istaago. Maca daalika Allah subxaana wa tacaala ayaa hidaayada gacanta ku haya. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Asbaabta inaad la imaatid.
Asbaabta markaad la timaadid ayaa waxaa kuu suurtagelaysa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caawiyo. Laakiin iyadoo aadan sabab la imaanin, halkaasna aad fadhiisatid, gabdhahaaga yarna TikTok heestii qurunka ay ugu jiraan, deetana aad tidhaahda "Ilaahow i caawi," Ilahay wuxuu kugu caawinaya markaad asbaabta qaadatid oo TikTokyadan iyo waxan iyo qurunkan ilmahaaga aad ka ilaalisid. Waxyaabaha marka qofka muslimka akhlaaqdiisa wanaagsan dhisi karta ee ku caawin karta maxaa ka mid ah? Allujuu'u ila Allahi subxaanahu wa tacaala, in Alle subxaana wa tacaala loo cararo oo agtiisa laga dayo meel lagu badbaado waa waxa ugu horreeya ee qofka muslimka ah wanaajin kara, akhlaaqdiisana kor u soo qaadi karta. Waxyaalahaad Ilahay ugu dhowaan karta waxaa ka mid ah adducaa, inaad ducada badisid oo Ilaahay had iyo goor aad baridid. Ilaahay waa ina rabbi qariibun mujiib, Ilaahay waa mid dhow oo ducooyinka addoommadiisana aqbala. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Niyadaadu inay tahay niyad sax ah. Tan labaad ee waxyaalaha qofka muslimkaa akhlaaqdiisa wanaajin karta oo xoojin karta waxaa ka mid ah tasxiixu alcaqiida. Caqiidada inaan iska saxno waa waxa ugu muhiimsan, lianna qof caqiidadiisu aysan saxnayn waxba ma u hagaagi karaan. Caqiidadaadu markay saxan tahay ayaa wax kuu hagaagi karaan. Tan saddexaad ee waxyaabaha xoojinaya ka mida qofka muslimka ee akhlaaqdiisana caawinaya waxaa ka mid ah cadamu itibaaci alhawa, inaad hawadan ma aragtay maantay socsocota iyo adduunkan iyo dhaldhalaalkiisa aadan israacin, ee Ilaahay subxaana wa tacaala aad u noqotid ood ogaatid horta bal addoon ma tahay, addoon Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran ma tahay. Ilaan diintani Allah soo dejiyey, qof ma soo dejin. Ambiyada aad arkaysid waxaa loo soo diray un tabliiqu risaala, risaaladan qaada oo ummadda gaarsiiya un baa layidhi. Diintan qofka soo dejiyey ee ma taqaanaayey maalinka qiyaamana xisaabtu ay dambayso waa Allah subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu Ilaahay ka xishoodo oo ma aragtay cabsi qalbigiisu ay ku jirto, waxyaalo badan oo xumaanu ka harayaa. Tan afraad ee qofka caawin karta akhlaaqdiisa waxaa ka mid ah musaaxabatu asaalixiina waalta'athuru bihim. Dadka wan wanaagsan ka agdhowow, dadka wan wanaagsan ee aad ku tuhmaysid ahlu taqwa inay yihiin oo aad isdhahaysid kuwan Alla ilahe xoogaa Alla kacabsi bay ku yara dhow yihiinoo ma aragtay dhaqankoodii aad isleedahay way wanaagsan yihiin, ka agdhowow. Ka fogow dadka xunxun, deriskaaga xun ka fogow, dadka xunxun ee hareerahaaga jooga ka fogow. Dadkan adduun waxba kuuma qabanayaan maanta, dan ay adduun kuugu hayaan ma jirto, aakhirana wax dan ah oo ay kuugu hayaan ma jirto. Saaxiibka wanaagsan waa alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacd. Saaxiibka wanaagsan waa wax lagu ducaysto, waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryo. Markuu wanaag iyo ma aragtay Alla kacabsi iyo cibaado aad ka faa'iidid, waa tii aayadda Qur-aanka ahayd, maalinta qiyaama isku saf baa laga dhigaa dadka wan wanaagsan ee asxaabta eh, waana toddobada harsanaysa maalinka qiyaamo har jirin. Sabcatun yudilluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Maxaa ka mid ah? Laba qof, almutaxaabuuna fillah. Maxaa la isku jeclaadaa diinta Alle? Maanta maal adduunka la isku jeclaanayo ma jirto. Intaa xoolaha haysatid buu qof walba kuu baahan yahay, kan kalena intuu xoolaha haystay dadku u baahan yihiin. Labaduba hadday xoolo la'aan noqdaan, cid isku baahan ma jirto, bannaanka Ilaahay baa la kala maraya. Laakiin maxaa soo haraya? Alla kacabsiga iyo taqwadii iyo saaxiibtinimadii diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cabsida Ilaahay la iskula saaxiibay unbaa baaqi noqonaysa. Waxyaabaha kale oo ka mid ah waxaa ka mid ah taqwiyatu alhimma wa dalab alcilm. Qofku inuu ma aragtay himmadiisu ay sarrayso oo dalabulcilmi lagu dadaalo. Maanta wax marmarsiyo ah oo aan haysano ma jirto. Taleefan ee qof walba oo inaga mid ahay taleefan smartphone buu gacanta ku wataa. Taleefankaas waxaa kusii jira oo lagu sii isticmaalaa waa wifi. Wifi-ga markaa soo dejisidna waxa social media ku jira maanta oo inkaaran iyo wixii khayr qaba intaba waa kuugu jiraan. Waana seef laba afle, dhanka aad u isticmaashid unbaana maalinka aakhire ay kuugu noqonaysaa xisaaban lak. Diintan iyo Ilaahi subxaana wa tacaala qayimkan uu soo dejiyey maanta wax marmarsiyo ah oo aan u haysanayo ma jirto. Dalabulcilmi meel walbuu yaalaa, meel walba maanta markaad furtid diintaadii baad ka helaysaa, oo fataawadaadii baad ka helaysaa, axaadiistii baad ka helaysaa, Qur-aankii baad ka helaysaa. Wax maanta marmarsiyo ah oo la haystaayo ma jirto. Waqtigan inaga soo horboodee lagu hayo waqti ma hayana, xumaanta iyo fawaaxishtii aroosada waqti waa loo hayaa. Diinta Ilaahi subxaana wa tacaala waqti hala geliyo, Qur-aanka hala barto oo tafsiirkiisa hala barto oo fataawada hala dhegaysto. Inta mas'alooyin aad u badan oo dumarkeennu weliba 90% aan dhihi karo oo maanta waxaa jirta aan la isku waxaynayn in la dhegaysto ama la barto. Maca daalika nafteennu sida biyaha aan ugu baahannahay ayay masaa'ishaasi nafteennu ugu baahan tahay. Kow, caqiidada iyo dahaaradii baa ka mid oo in badan oo ma aragtay jaanibka dumarka ay aad uga liitaan. Waxaa ka mid ah waxyaalo badanoo soo hosgelaya Qur-aanka Ilaahi subxaana wa tacaala. Jaanis baad u haysaa inaad isagii baratid, tafsiirkiisina xifdisid. Hal sano haddaad naftaada ballan la geshid, hal sano hadda waa hal sano ayaad kalaamu rabbilcaalamiin ku dhammayn kartaa maca tafsiirkiisa isagoo wata.
Laakiin ballankaasi go'aankaas ayaan nafteena ka go'nayne, bal insha Allah aan kor isku soo qaadno, toobad nasuuxa aan la imaano, guryahayaga aanu hagaajino, kabacdi ayaan dadka kale wax ka sheegi. Dadka kale cid kuu banaysaba male inaad wax ka sheegtid, laakiin kolba haddaad wax sheegaysid carab fariisano maya, in wax la sheego waa la iska bartee. Bal horta naftaada wanaajiyo, gurigaaga wanaaji. Hada وصلى الله وسلم وبارك على عبدنا ورسولنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.